Wasiir Fowsiyo iyo dhammaan wasaaradaha qaybta ka ah tubta arrimaha bulshada, waxaan uga hambalyeynayaa maanta inay tahay maalin weyn oo macnaheedu tahay inaan soo dhagax dhignay xaruntii gurmudka qaran ee gargaarka degdeg ah, haddana aan dhagax dhigayno bangiga dhiigga ee Soomaaliyeed oo la dhisi doono. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa wasiiradda iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey oo suurto geliyey in halkan maanta aan dhagax dhigno dhismahan, dhismahana la bilaabi doono, ayna noqon doonto bangi dhiig u adeega dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Sidaad og tihiin, berito waa sanad guuradii labaad ee dhacdadii xanuunka badnayd ee 14-kii Oktoobar oo dhib badan ummadda Soomaaliyeed dareensiisay, laakiin muujisay ummadda Soomaaliyeed wax walba ku dhaca inay isaga yimaadaan, iyaguna isku tashadaan. Dhacdadii xanuunka badneed awgeed, wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u gurmaday, talooyinkii ugu horreeyey ay bixiyeen waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran, lana dhiso bangiga dhiigga. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalkii ay muujiyeen wiilashii iyo gabdhihii ka shaqeeyey. Waxaan ugu bishaaraynayaa in dowladdoodu ay maqashay taladoodii iyo hadalkoodii, xaruntii gurmad qaranna la dhisi doono, bangigii dhiiggana aad u jeedaan inaan dhagax dhignay. Waxaana idinku casuumaynaa inaad noo timaadaan oo aad nagala shaqaysaan sidii loo howlgelin lahaa markii la dhiso. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan iraahdo, halkan ka iraahdo, dadka Soomaaliyeed dhib badan ay soo mareen, laakiin inaan ka fikirayna adeeg caafimaad iyo adeeg waxbarasho iyo bangi dhiig iyo xarun gurmad qaran ayaa iyada lafteedu tusaale u ah horumarka dadka iyo dowladnimada ay samaynayso. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.